Xabiibaatii, qisadan akhrisanaynaa iminkaan idiin sheegi doonaa maaha qiso caadiyada, maaha qisada.
Deday oo dadkuna ay lahaayeen inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Labadii malaag baa ka qabtay buuri labada oo kafankii dhaqso kafan ii kafanay bay yidhahaan, kafanay hayeen bay kafankii ii geliyeen, way kaxeeyeenoo samada dusha ii geeyeen. Markaan midigta eego, bidixda eegaba, waxaan arkaa inaanu sii irtifacmayno, dushana loo sii qaadayo. Wuxuu yihi waxaanu dhaafnay, dhex marnay daruurihii. Waxaan arkaa buu yidhi waxaan lamuday inaan duulayo kale. Wuxuu dad yar dadkii dusha hoosta waxay la noqday, dadkii hoosta iyo dunidii hoosta waxay la noqotay wax yar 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 oon waxba ahayn. Markasta markaanu sii soconaba waxaan meeshaan maraynaa cadiima bay noqotaa, meel weyn bay noqotaa. Dhulkiiba waxaan arkay buu kubad inay tahay, kubad yar ayay noqotay dhulkii markaanu ka baxnay. Markaasaan labadii male ku yidhi, Ilaahay jannada may gelin doonaa? Markaasay igu yidhaaheen, hada cilmuhu cinda Allah waxdahu, ilaahun baa cilmigaa og. Anaga Ilaahay wuxuu noo kaa soo diray inaan anagu nafta ruuxaaga aanu soo kaxayno, waxaananu muwakilin, waxaanu ka shaqaynaa inaanu dadka muslimiinta ay dhinto soo kaxayno keliya, wax kale ma ogin anagu. Waxaa hadalka iyaga jaray iyagoo anagoo anoo malaa'igta la hadlaya, malaa'ig soo socotay oo waday qof aad iyo aad riixadiisu u udgoon tahay oo miski tahay. Markaasaan kuri, waayo qofkaasi sidan u udgoonay? Hadduuna nebigu dhiman waxaan odhan lahaa ma nebi kalaa jiray, nebigu se uu dhintay. Markaasay yidhahaan waa qof Filistiiniya oo dhulkiisa lagu dilayay, isagii caruurtiisa, dhulkiisa isagoo difaacaya oo dar Ilaahay u difaacaya ayuu nafta Ilaahay ka qabtay subxaana watacaala, Yuhuudda maanta soo dishay. Markaasaan ku dhaha haddii sida kaasoo kale anigana lai dili lahaa saasaan u udgoonaan lahaa. Wuxuu yidhi daqiiqado kadib waxaan aragnay buu yidhi malaa'ig wada qof qarmuun ka uraya. Markaasaan kuri, waayo qofkani ay wadaane uraya? Markaasuu yidhi waxa weeye, markaasuu igu jawaabeen buu malaa'igtu yidhi waa nin Hindoosiya oo caabudi jiray lo'da oo wax yar ka horeeyey markuu dhintay waxa Ilaahay baa duufaan usoo diray subxaana watacaala. Markaasaan Ilaahay ku xamdi buu yidhi nimcada islaamka Ilaahayna siiyey. Markaasaan ku yidhi buu yidhi wallaahi mahma aan ka sheekeeyo waxaan iminkaan dhex marayo ma soo koobi karayo, mana ka sheekeyn karayo. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi anigayoo yaaban waxay ku yidhi, iyagaa ku yidhi waxaad mari doontid in waxaanad iminkaad arkaysaad waxaad mari doontid ayaa ka daran, weli waxba maad arkin. Markaasaan ku yidhi buu yidhi intaan yaabay, sidee? Markaasay yidhaaheen waad arki doontaa, laakiin axsanu dhan billaah, Ilaahay waxaad ka sugtaa rajo wanaagsan, Ilaahay ka qab subxaana watacaala. Wuxuu yidhi jamaacad fara badan oo malaa'iga baanu aragnay. Markaasaan ku yidhi buu yidhi waayo malaa'igta? Wuxuu yidhi jamaacad badan oo malaa'iga ayaanu salaanay. Markaasay yidhaaheen, waxay yidhaaheen waayo qofkani? Markaasay malaa'igta yidhi waa nin muslina oo xaadid ku dhacay.
Waa beyt Allah almacmuur, waa beytkii Ilaahay. Markaasuu yidhi intii malaa'igtii ay qosolkooda qosol ay ilkiya cadeeyeen buu yidhaaheen haa, walxamdu lilaah. Muslimiintaanu keenoo dhan way gartaan beyt Allah almacmuur markay halkan marayaan, waxay dhahaan waa beyt Allah almacmuur. Wahada bifadli illah uma bifadli rajul saalix nabiyukum Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fadligana waxaa iskale Ilaah iyo fadliga nebigiina wanaagsan ee saalixa ahaaye wax walba idin soo baray Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Lam yatruk shay-an ilaa wa akhbarakum bihi, wax kasta uu idin sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan kuri buri yaa imsaa gala maalintii oo ku wareega? Markaas yidhahda 70,000 oo malag baa ku wareega, mana soo noqdaan mar dambe, saasay ugu wareegaan. Haddana waanu irtifacnay buu yidhi, haddana dushaana loo qaaday xataa wasalna ila samaa athaaniya, samadii labaad baanu marnaa. Markaanu samadii labaadaanu maraynay ayaa waxaanu aragnay, ayaanu dhaafnay samadii saddexaad, haddana samadii afraad, xataa wasalna buuri ila samaa asaabica, samadii toddobaad baanu nimi. Markaan samadii toddobaad aanu joogno, ay fahiya acdamu samaa, wuxuu ihi samadaasi samadaas iyada ugu ka wada cajiibsan samooyinka kale, subxaana Allah. Wuxuu waa mithli albaxr alcadiim, waa sida badaha, bad aan ku tilmaami karaa ma jiro, waa bad weyn weyn una cadiima. Wuxuu markaan samada toddobaad aanu joognay, wuxuu waa bad cajiib, wuxuu waa waxa weeyaan sama cajiiba buu yidhi oo shakligeedu qariib yahay. Markaasay malaa'igtii fakhafada almalaa'ikatu ru'uusahum, madaxoodii bay wada dejiyeen. Aniga wuxuu halkan waan jirracooday markaan arkay malaa'igtii madaxoodii dejiyey. Markaasay yidhaaheen allahuma innaka anta asalaam waminka asalaam tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Markaasaan qashacriira ii timi buu yidhi, oon naxay oon baqdo, ilaahay baa lala hadlayaa, oon madaxayga aniguna dhulka saa u dhigay buu yidhi, madaxaygii ilmaa iga soo daadatay buu yidhi. Faqaala alcasiizu aljabbaar, ilaaha casiiskii jabbaarkaabaa yidhi intuu hadlay, iktubuu kitaaba Cabdi fi ciliyiin waaciiduhu ila alard fainii minha khalaqtahum wafiiha aciiduhum waminha akhrijahum taaratan ukhraa buu ilaahay yidhi buu yidhi. Subxaana Allah, cabdigayga kitaabkiisa waxaad ku qortaan fi ciliyiinta, waciiduhu ila alardi, dhulka ku celiya, fainii minha khalaqtahum, dhulkaasaan ka abuuray, wafiiha uciiduhum, halkaana waan ku celinayaa, waminhaa akhrijahum, halkaana waan ka soo saarayaa mar labaad. Wuxuu min shidad farxaddii iyo suruurkii aan tabay qalbigaygu marbuu dilaaci galay, farxad farxad baan kala dilaacay buu yidhi, oon yidhi Allah subxaanaka, waxaan yidhi buuri subxaanaka allaahuma maa cabadnaaka xaqa cibaadatik baan idhi buu yidhi. Malaa'igtii bay soo dejisay cala tuul mubaasharatan way soo dejiyeen buu yidhi. Waxaanu soo marnay malaa'ig, markaanu marno malaa'igba waanu salaamnaa. Malaa'igtii baan ku yidhi ma ogaan karaa waxa jidhkayga iyo ahelkayga ku dhac, ehelkayga siday waxa ku dhici doonaa? Waxay ku yidhaaheen jidhkaaga waad arki doontaa, laakiin ahelkaaga waxay ay ku ahdeeyaan, ay sadaqad kuula baxaan oo keliya ayaa kusoo gaadhaya, mar dambena arki maysid. Subxaan Allah, way soo celiyeen buuri, dhulkii baa laygu soo celiyey. Markaasay igu yidhaaheen ibqa cinda jasadik, jidhkaaga imka ku noqo, anaga camalkayagiiyo shaqadayda way dhammaatay, waxaa ku imanaya malaa'ig kale qabriga kuugu imanaysa. Markaasaan ku uri buri baaraka allahu bikum wajazaakum khayra aljazaa, laakiin ma ogaan karayaa mar dambe miyaan idin arkayaa? Marka intay sii soo egay bay igu yidhaaheen buu yidhi waadna arkaysaa maalinta qiyaamaha, kulligeen Ilaahay baynu hor istaagaynaa, maalintaasi waa maalinta la markhaatiga la wada yahay. Marka wuxuu markii kelmadda qiyaamaha soo hadal qaadeen, codkooda uu isbedelay oo khoof iyo waxaa galay rahbad, waxaa gashay inay yacni wejil oo kale, way baqdeen markii kelmadda qiyaamaha yidhaaheen. Waxay kuna yidhaaheen haddaad ahlil jannada noqotid insha Allah jannada waan kugu arki doonaa biidni illaah. Markaas intaas egi baan ku yidhi oo bacdi maan soo arkay wax walba soo maqlan, hadalkii aan soo maqlay, Ilaahi subxaana watacaala yidhi cabdigayga kitaabkiisa ficiliinta ku qora, ma shaki baa ka jira inaan jannada geli doona? Markaas intay soo egay bay igu yidhaaheen buu yidhi dukhuulika liljanna laa yamlikuhu ila Allah, ilaahun baa xaqaale inaad jannada gashid iyo in kale subxaanahu watacaala. Wixii iminkaad soo aragto dhanna qof kastoo muslina baa soo marilena, waa dariiqa muslimiintu soo maraan. Wabaqiya carda acmaalika walmiisaan, waxay ku dhahan waxaa ku hadhay acmaashaada iyo miisaankii baa kaa dambeeya oo xadidaya la jannadii geli doontid iyo in kale. Wuxuu dhaha halkan buu wejigaygii isbedelay naxdin.
Oohin bay qabatay buu yidhi, dunuub fara badan baan leeyahay, subxaan Allah. Markaasay ku dhahaan axsana dembillaah, Ilaahay rajo wanaagsan ka qab, Ilaahayna ku kalsoono subxaana watacaala, rabuka laa yadlimu axada, Ilaahay qof ma dulmiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu igu yidhaaheen ayay samada loo qaaday, samada tegey. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu naxariisto. Waan kuu duceeyey. Hadalkiisa, kelimaadkiisa waxay ahaayeen buu yidhi sida biyaha qabow, qof ololayo biyo qabow lagu shubay oo kale. Markaasaa la ii geliyey buu yidhi kafan cad, subxaan Allah. Markaasaan idhi yaa Allah, yaa laytanii qadamtu jasadii fii sabiili illah, Allah haddaan dar Ilaahayunu dhiman lahaa, ma oon iska dhiman lahaa, oon si wanaagsan u dhiman lahaa, oo Ilaahay raalli un iga noqon lahaa, subxaan Allah. Yaa laytanii, Allah haddaan saacad walba aan afka Ilaahay ku hayn lahaa bidikrillaah wa bisalaa, haddaan mar walba aan salaada tukan lahaa, wa aw bilcibaada aan cibaadaysan lahaa uun, Allah haddaan sadaqaysan lahaa habeen iyo maalin, Allah ya Allah. Laakiin maxaan samayn karaa? Camalkaygii uu istaagaye. Warwarka haye hadaba wuxuu waxay ahayd qabriga inaan maqlay dadkii meydhayay oo leh ma lagu tukanaya, ma salaada casar baa lagu tukani mise? Markaasaa layidhi buu yidhi aabba isagoo yidhi maye, maqribka ayaa lagu tukanayaa. Aabahay baa yidhi buu yidhi maye, maqribka ayaa lagu tukanayaa. Wuxuu haddaba ha la yaro qaado, hala geeya meesha la dhigi jiray amwaadka. Meesha amwaadka la geliyey buu yidhi waxaan ogaaday inay meel qabow ahayd. She wuxuu yidhi talaagadii baa la igeeyey. Markii dambena waa layga soo kaxeeyey buu yidhi talaagadii, waxaa la ii keenay imaamka hortiisa, imaamka oo si salaada la iigu tukado. Wuxuu yidhi waxaan arkay dad baan arkay malaa'igta la joogta oo mid kastiba malaa'igta kale weydiinayo yidhi dadka ku tukanaya waa imisa qof baa salaada ku tukanaysa meydkan, qof Ilaahay la shariigtamay miyuu ku jiraa dadka salaada meydkan kasoo qaybgalay miyay jiraan? Takbiiradda saddexaad markaan maqlay loogu duceeyey meydka, waxaan arkay malaa'igtoo qoraysa waxa ducada la ii ducaynaya iyo ducada dadka ducaynayaan bay dhaqsaba qorayeen. Waxaan tamanayey buu yidhi waxaan aad iyo aad Ilaahay aan u jeclaystay inuu imaamku au takbiiradda kusii dheeraado si ducadu igu badnaato, laina wuxuu waan raaxaysanayay markaa, farxad iyo suruur baan markaa aan ku jiray. Markuu tii afraad au kabirayna au ka baxayna, wuxuu yidhi way qaadeen buu yidhiyo qabrigii baa la igeeyey. Waxaa laigu soo wadaa qabrigii, cajaa'ibkii iyo ahwaalka igu sugayaan, subxaan Allah. Malaa'igtii ayaa haddaba sugaysa buu yidhi. Qabrigii baa la dhigay, qabrigii baa la dhigay. Waxaan maqlay buu yidhi oohin layga dul ooyayo, dad fara badan oo ooyaya. Anna waxaan ku jiraa buu yidhi xaalad aan naxsanahay oon leeyahay waa sidee sidan, maxaa talo xaalkaygu siduu ku dambayn doonaa? Waxaan xasuustay dad badanoo aan dunuub ka galay, waxaan xasuustay saacado badan oon waqtigayga dayacay, waxaan xasuustay dhibaatooyin fara badan naftayda godobo aan ka galay naftayda. Wuxuu noqday buu yiri, wuxuu situationkayga wuxuu noqday khoof, baqasho iyo naxdin iyo wadna gariir inaan ku jiro, waxbana laakiin aanan qaban karin. Qabrigiibaa aan imi. Markaan qabrigii imi ayaa waxaan maqbuuri hadallo fara badan oo ka hadlaya sida lai aasi doono, dad leh meydka soo dhaweeya, madaxiisa dhinacan u jeediya, iyo dadayda dariiqa nooga baneeya, meydka hala dhigee ka baydha. Wuxuu waxaasoo dhan waa maqlaya, waanan arkayaa.
Subxaan Allah, waxaan dadka ku arki jiray ayaan imika anigu aan maraya. Waxaan dadka ka maqli jiray iga dhintay anigu aan samayn jiray.
Dhan mar waatay soo martaye, khatar kale may jirtaa oo laga yaaba inay naarta i geliso? Markaasay labadii malag igu yidhaaheen bay dhaheen, adigu muslim baa tahay, wixii kugu waxaad soo martayna qofka muslimkaa ee Ilaahay iyo rasuulkiisa caleyhi salaatu wasalaam aamina ayaa soo maraya, maha fadli kale. Qofka dukhuul inuu jannada galiyo inuu naarta galana Ilaahunbaa og, laakiin Ilaahay aamin subxaanahu watacaala oo rajo Ilaahay ka qab. Haddiid naarta gashidna ilal abad ku jiro maysidu, muwaxid baa tahay, marka waxaa Ilaahay baa kaa soo saari doona. Markaase nintan ooye buu yidhi, oo hadda ooma naartan xamili karayaaba inaan naar galo? Haddaan galana talo imsaan ku jiri doonaa naarta? Subxaana Allah. Markaasay labadii malag yidhaaheen, Ilaahay ku kalsoonoon subxaana watacaala, isagaa ogay, inahu kariim, Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa deeqsi insha Allah. Wuxuu yidhi, waxay igu yidhaaheen buu yidhi, iminkana waxaanu ku sheegaynaa acmaashaada aad samaysay ilaa maalintii xaadadka ku dhacay naftaada lagaa soo qabtay. Wuxuu yidhi, way bilaabeen, aad iyo aad baan u yaabay. Wuxuu yidhi, waxaanu ku bilaabaynaa salaadaada, leyna waa salaadaada, waa xidhiidhka adiga Ilaahay idinka dhexeeya ee idinkala farriqiyey adiga iyo gaalka. Laakiin camal keliya Ilaahay kuuma rafacayo, aya camalna jazaa'igiisa lama helaysid, laina acmaashaadii khayrka ahaa iyo xasanaadkaagii oo dhan waa la calliqay oo way calliqan yihiin. Markaasaan intaan istiqrabay buu intaan yaabay baan idhi, oo waayo, maxaan sameeyey? Waa maxay sababka aad acmaasheedii oo dhan loo istaajiyey khayrka ahayd ee noloshayda soo martay? Ma cilaaqad baan jidhkani gubanayay iyo mawduucaasina ma maxaa cilaaqada u dhaxaysa? Waxaan naarta jidhkayga laga shiday ma sababka camaashayda loo xidhay baa ayay sababtay? Markaas yidhaheen, haa, cilaaqadaas baa ka dhaxaysa naarta jidhkaaga laga shiday iyo camalkaaga la calliqayba, adigaana sababtaa sameeyey, laina waxaad amaahan jirtay lacagooyin iyo waxbooyin baa lagugu yeelan jiray, marka ilaa iyo imika maad iska bixinin diyuuntaa lagugu leeyay. Aniga ixafida inuu isagana xafidiyo anjeeyo ayaan Ilaahay ka baryaa subxaana watacaala, oon Ilaahay ka dalbadaa. Markaasaan buuri, marxaban biki suuratan xafadtuka mindu siqari. Wuxuu soo dhawow suurata Mulkiyey, waxaan ku xafiday adigoo yar. Wa kunta atluuka fii salaatii, waxaan kugu akhrisan jiray salaadayda gurigayga. Maanta aad iyo aad baan kuugu baahanahay. Waxaa tiri, waan ogahay, waxaasaana halkani keenay san Ilaahay uga dalbado kurbadda ku haysa inuu kaa furo, laina waxaad samaysay dembiga deynka la yidhaaha ayaad ku tasaahultay, oo deyn baa camalkaagii iyo acmaashaadiiba wada calliqay. Xaraaradan jidhkaaga ka gubanaysana waa deynka lagugu leeyahay. Markaasaan ku uri buuri, sidee baan uga bixi karaa? Kayfa najaat, sideen uga baxsan karayaa? Markaasay ku tidhi, saddex umuurad midkood. Markaasuu yiri, ii sheeg. Markaasay tiri, intaanan kuu sheegin horta warqad ma qortay deynka lagugu leeyahay intuu yahay? Markaasuu yiri, may. Suu yiri, warqad ma u qortay warasadaada dadka ku dhexlaya? Wuxuu yiri, kelmadda ku dhexlaya markaan maqlay bay ilma iga soo daadatay.
Inaan weligeyba is odhaninba dhaxal iyo waa lagu dhaxli doona ama niyadeyda kumay soo dhici jiran. Subxaan Allah, waxaan xasuustay hooyaday iyo aabbahay iyo xaaskayga iyo caruurtaydii. Yaa talow u shaqayn doona? Yay leeyihiin waanigaa dhintaye. Inantayda yaran Saara ee sugaysay ee doonaysay inaan chocolate u keeno, subxaan Allah, talow siday tahay maanta? Yatiimad bay noqotay iyadii walaalaheed, zawjadaydii, inantaydii, hooyaday, aabbahay, talow xaalkooda siduu ku dambayn doonaa? Zawjadeydii talo maxay samaysay? Qof carmalaabay maanta noqotay. Sidee bay u xamili kartaa iyadii afar caruura iyo dhibaatada? Sidee u xamili kartaa? Anoo wuxuu anoo hadla saa u fikirayay, ilmadu iga daadinaysay. Markaasay Suuratalmulk igu tiri, "Waxbaad xasuusatay, maxaad xasuusatay?" Saan idhi, "Haa, waxaan xasuustay caruurtaydii iyo zawjadaydii. Tolo maxaa ku dhici doona? Waanigaasa waan dhintaye." Markaasay suuraddii igu tiri, buu yiri, Suuratalmulk igu tiri, "Lahum Allah huwa aladii khalaqahum warazaqahum huwa aladii yatawallaa amrahum." Ilaahay bay leeyihin, ilaahoodii abuurta ayaa arsaaqi doona, isagana tawalayn doona, umuurtooda u ilaalin doona. Wuxuu ihi kelimaadkaasi waxay igu noqdeen sida biyaha qaboobay.
Oo saalixa ayaa kuu duceeyey oo yidhi: "Allahuma aqfir lilmu'miniin, allahuma aqfir lilmu'miniina walmu'minaat." Wuxuu allahuma aqfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa minhum walamwaat. Fakataba Allah lahu bikulli xay wamayit xasana. Ilaahay baa wuxuu uga qoray qof kastoo nool iyo qof kastoo dhinto muslina xasanad buu uga qoray. Adigana fadliga ducadiisii buu ku siiyey. Dadka qofkaasi kuma yaqaano, isku dhiigna ma tihidin, waxbana iskuma tihidin, laakiin waa qof Hindiya jooga oo muslina, muslimiinta dadka u ducaysa ee muslimiinta u ducaysa dhimata ayaad xasanaadkooda kusoo gaari doonaan. Nin kaloo Turkiya masjid ku sadaqaystayna wuxuu yihi: "Allahuma ajcal ajra ummati Muxamed sala Allahu calayhi wasalam alaxyaai walamwaat." Ilaa masjidka ajar uga dhig ummati Muxamed oo dhan, kuwa dhintayo kuwa noolba. Halkana Ilaahay ajar buu kaaga qoray. Islaan weyn oo Masar joogtaana waxay qowracday, buu ku tiri Suuratulmulk, ribay qowracday. Ajarkana waxay siisay muslimiinta alaxyaa minhum alamwaat, inuu Ilaahay ajar uga dhigo. Liwajhi illah bay uga sadaqaysatay, dadka nool iyo dadka dhinta muslimiinta inuu Ilaahay ajar uga qoro. Fa adiga ajar baa imika ku siiyeen dadkaasi. Nin saalixoo Maqrib joogaana intuu cimraystay ayuu dadkii muslimiinta ahayoo dhan isagoo dawaafaya u duceeyey. Ducadiisna mustajaabad bay noqoto, Ilaahay baa ka aqbalay, ajar baad halkaa ka heshay. Kuwaas iyo qaar la midaayoo dhanna xasanaadkoodu way kuu iman doonaan markaad qabriga ku jirtid. Bal weliba malaa'igtuna way kuu ducaynayaan oo way kuu istakfirayaan. Markaan kelimaadkaa maqlay, buu yidhi, ayaan farxay oon bishaaraystay oo alxamdu lilaah bimithli hada alxadiid, alxamdulilah, xadiidkaasoo kale ayaa lagu bashaaraystay, Suuratulmulk ay igu bishaaraysay. Wabacdaha waxay ku tiri: "Imikana waan tegayaa oo waan baxayaa." Way tagtay. Way tiri, wuxuu yihi: "Shacartu biwaxsha, aad iyo aad cidlaan u tabay. Axyaanana qalbigayguu degi jiray oo wuxuu xasayn jiray inuu Ilaahay ila joogo subxaana watacaala. Marmarna diiqad baa qalbigayga kori jirtay. Waxaa la moodi jiray ilaa la keenayo dhagaxyadiyo buuraha oo qalbigayga la saarayo, culayskay saaran. Marka qof iima sheegin, buu cidna iima sheegaysa, laakiin marka qalbigayga inshiraax sameeyaba waxaan ogaa qof qof dadka muslimiinta oo dadka muslimiinta u ducaynaya ayuu Ilaahay u ashraxi jiray sadrigayga oo qabrigayga waxshada iyo cidlada uga biinayo, nuurka iyo iftiinka uga shideeyey. Ayaamo iyo bilo ayaan halkaa ku jiray bilaa axad, qof ilama joogo, qof ii wehelyeelaya ilama joogo. Bacd alacmaali saalix oo keliya ii timaada, marmaro nuur layga dhigaa ama inshiraax sadr layga dhigaa, oo mar laysoo ziyaarto, aabahay soo ziyaarto, mar walaaladay soo ziyaartaan, mar qaaribkaygu soo ziyaartaan iyo mar asxaabteyda soo ziyaartaan. Bacda kidana, intaa kadibna way yaraatay oo ciday soo ziyaaranaysaa aada iyo aad ba u yaraatay muddaday soo ziyaaranayeen. Wuxuu markii hore waxaa lagaga saxaabteeda baa waxay bilowday inayna qofba iga soo ziyaarin.
Eedaamayo salaadii taraawiixoo loo wada kacay. Markaasaan ooyey buu yiri, mufaaja'a waan u qaadan waayey dadkiiyoo tukanaya oo ducaynaya. Markaasaan maqlay imaamkiiyoo leh oo "Allaahuma laa tadac lana fii maqaamina hada danban ilaa qafarta, walaa haman ilaa farajta, walaa meyitan ilaa raximta." Markaan ducadaa maqlay buu yidhi ayaan jidhkaygu booday farxad oo ihi subxaana Allah, alla ducada ha ku dheeraado, alla ducada ha ku dheeraado amwaadka. Markaasuu ku soo celiyey buu yidhi imaamkii yidhi: "Allaahuma arxam mowtaana wanzil calaa qubuurihim alfusxata waasuruur, allaahuma man kaana minhum masruuran fazidhu suruuran, waman kaana minhum mucadaban malhuufan faabdil xusnahu faraxan wa suruuran." Ducadaasi aada iyo aad bay noo deeqday buu yidhi. Waan la ducaynaya, aamiin aamiintaasaan la wadahayay buu yidhi. Dadka ka nool qalbigaygu Ilaahay ashraxay, naftaydii baa degtay, nuurkii qabrigii sidii buu Ilaahay noogu daayey. Saacaadkii Ramadaanta waxaanu ku jiray naciim buu yidhi, mar walbana nuurkuu noo sii badanayay, subxaana Allah. Markaasaan uriyey buu yidhi udgoon, raa'ixad aad iyo aad u udgoon ayaa ii soo urtay. Raa'ixadda miskiga dunidaan ku ursan jiray, miskiga miski ka udgoon baa ii soo uray. Waxaan arkay nin halmeel fog ka soo socda oo insaan ah. Ilaa iyo markaan qabriga soo galayna, ilaa iyo markay naftu iga baxdayna, waa markii ugu horeyseen arkay qof aadamiyo dadka awaadamka u eg. Markaasaan sidiis aan jihadiisa soo eegay buu yidhi. Markaasaan idhi, anigoo xiirad ku jira oo yaaban oo tacajub ku jira ayaan arkay buu yidhi qof nin waxaan arkay cad oo toob cad gashan. Markaasaan riixaduna isaga waxaan ogaaday buu yidhi riixadan isaga kasoo urayso. Markaasuu inta agteeda yimi buu igu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Markaasaan ku yidhi: "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu." Intaasaa igamaan ku yidhi: "Yaa tahay?" Markaas intiisaa igu qoslay buu yidhi, ilkiisa cadeeyey, dhoolla cadeeyey buu yidhi: "Waxaan kuu sidaa bishaarad biraxmatillaah, Ilaahay kuu naxariistay iyo Ilaahay kuu dembi dhaafay baan kuu wadaa." Markaasaan ku yidhi: "Basharaka Allah, Ilaahay ha kugu bishaareeyo waxaad ku faraxdiid. Sideed ku ogaatay inuu Ilaahay subxaana watacaala ii aqfiray? Waxaaba tahay nin bani aadami oo qabriga soo galaye. Awal maraanaan arkay qof qabri soo galo bani aadama." Markaasuu ku yiri: "Anigu mihi bani aadam." Markaasuu yidhi: "Haa, haddaba waxaa tahay malag nin iska soo dhigay." Markaasuu yidhi: "Maye, ma ihi malag nin iska soo dhigay. Halkan qubuurta malaa'igtu isma qarqarisa, sidoodaa loo arkaa." Markaasuu yidhi: "Haddaa yaa tahay?" Markaasuu yidhi: "Waxaan ahay." Markaasuu yidhi: "Ma ihi malag." Markaasuu yidhi: "Haddaa yaa tahay?" Anoo faraxsan baan weydiin kura: "Haddaa yaa tahay? Waan kugu faraxsanay, laakiin waan yaabanaya qofkaa tahay." Markaasuu yidhi: "Ima xasuusnid, laakiinni waxaan ahay, laakin Allaha awjadanii, Ilaahay baa wuxuu iga sameeyey acmaalkaagii saalixadda ahayd dunida ka sameyn jirtay ayaa wuxuu aniga iga sameeyey. Markaa waxaan ahay camalkaagii saalixa ahaa ee difka ku samaysay, salaadaadii, siyaamkaagii, xajkaagii, sadaqadaadii, ducadaadii, bar waalideynkaagii. Jacala Ilaahay baa wuxuu iga dhigay suuradda inuu sidaa ii sameeya si adiga kuugu bishaareeya camalkaa cad ayuu Ilaahay iga soo dhigay subxaana watacaala, saan kuugu bishaareynayna Ilaahay baa kuu naxariistay kuuna aqfiray acmaashaad samayn jirtay muna sida iga abuuray. Markaasaan idhi buu yidhi: "Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, laka alxamd xataa tardaa, laka alxamd xataa tardaa." Wuxuu ihi bilaa shucuur ayaan u idhi, anoo faraxsan oo farxaddii qaadi karin oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u faraxsan. Markaasaan ku yidhi: "Maxaad la raagtay ood mar hore u iman weyday intii aan meydka ahaayoo dhan ilaa iyo maanta? Maxaa sidaa kuu raajiyey?" Markaasuu yidhi: "Waxa i xabisay, waxa iga kaa xidhay deynkii lagugu lahaa, dunuubtaadii ayaa diiday inaan kuu imaade, laakiin anigaasoo raxmaddii Ilaahay baa, subxaana Allah, Ilaahay kugu daray iyo maqfiradiisi buu."
Cadaabayo. Markaasuu yidhi: "Hada amrullah laa yaclamu axadu siwaah." Amarkaadi weydiinaysid waa mid Ilaahay uuna ogyahay, cid kalena ayna ogeyn, isaguna ogyahay. Halkaa waxaa kaa dambeeya miisaan iyo yowmalqiyaamaha ayuunbaa xadidi kara oo kuu sheegi kara masiirkaaga, halkaad ku dambeyn doontid. Acmaashaadii, xuquuqda dadka kugu lahayn iyo acmaashaad samaysay oo dhan ayaa maalinta qiyaamaha la keenaya. Waxaanoo dhan soo wada martayna waa looxaas dhan waa la wada miisaamayaa. Markaasaan kuri markaana, markaasuu yidhi: dad fara badan ayaa isdulmiya, dad fara badan ayaa isdulmiya, qof kastaba dulmigii qofka kale looga qaadaya. Waxaa laga yaabaa camalkaygan, subxaan Allah, camalkaagaas iminka ku hortaagan ilaa qof kale la siiyo dulmiday. Hadalka markuu yimi yidhi, ayaan ku yiri buu yidhi, ayaan ta'athirmay, naxdin baa haddana i gashay. Markaasuu camalkii intuu ila hadlay buu igu yidhi: "Ilaahay baa kugu anfacay camal saalixood ifka ku samaysay." Markaasuu ku yidhi buu yidhi: "Oo muxuu ahaa camalkaa saalixii in ifka ku sameeyey?" Si yidhi: "Ma xasuusataa aakhir laxda xayaatadaada markaad noolayd, markii gaadhigaad ku jirtay, ilaa tidhi: 'Ashhadu ana laa ilaaha ila Allah wa ana Maxamedan rasuulullah'? Allah, haddaad og tahay siday malaa'igtu ugu faraxday markaad kelmadda aan daqday eed noloshaada ku dhammaysay shahaadadda, aad iyo aad ayaad u farxi lahayd haddaad ogtahay siday malaa'igtu ugu faraxday." Kadaalika waxay malaa'igtu faraxday markii shaydaanku ku yimi, ku yidhi: "Ama Krista noqo ama Yahuudi noqo," ee diiday tiri: "Anigu weligii muslim baan ahay, muslimnimadaydan ku dhimanayaa." Markaana malaa'igtu way faraxday, waana camal saalixoo Ilaahay kuu dhigay. Gacantaada bidixi, gacantaada midigba malaa'igtu way joogtaye, laakiin waxay eegaysaa iimaankaagii waxaad ku hadli doontid. Gacantaada midigna waxaa jooga malaa'igta raxmadda iyo dadka muslimiinta, malaa'igta bidixdana waxaa joogta malaa'igta kaafiriinta qaata. Markaad adigu tidhi: "Abadan, anu Ilaahay baan qiray, weligeyna gaal ma ahaan jirin, gaalnimona ku dhiman maayo."
Sayi ood samaysayna waa lagu qoray. Miisaanku wax waliba way qoran yihiin. Wuxuu fadliga Ilaahay idinku leeyahay subxana watacaala, haddaad xasanad keliya aad samaysaan, inuu Ilaahay 10 idinka qoro oo 10kaasi ilaa 700 ay noqdaan, Ilaahay idiin badiyo. Uu Ilaahay jeceliya xasanada keliya aad samaysan inuu Ilaahay idiin farabadneeyo. Waa fadliga Ilaahay idinku leeyahay. Wuxuu Ilaahay jecel yahay samayn jirtay waxaa ka mid ah faraa'idka. Markaasuu yiri masalaada, markaasuu yiri fadligaadii cinda Allah way weyn tahay, salaada iyo siyaamka iyo zakada iyo xajkaagiiba, acmaashaasoo dhan cinda Allah waa acmaal Ilaahay ku dhaweynaysa oo kaa dhigaysa min cibaad Allah. Iyo waajibaadka nawaafilka aad samayn jirtay, mowqifkaad samayn jirtay kheyrka lahaa ee camalka saalixa layga soo dhigay baan kuu sheegayaa ee faraa'idkaana ahayn. Markaasuu yidhi, ii sheeg bal waxa aana faraa'idka ahayn. Markaasuu yidhi, waxaa jira acmaasha aad samayn jirtay markaad yarayd, adoo 20 sano oo cimrada jooga ayaa waxaad samaysay, waxaad aragtay nin masjidka hortiisa ku iibinaya iftaar saa'im, afurkii siyaamka. Markaasaad 100 riyaal ku iibsatay iftaar saa'imkii. Markaasaan ku haa, waan xasuustaa mowqifka, ka in ilow amis yahay, ilow shalay tole yahay baan xasuustaa. Cinda Allah ma amar cadiima bay ahayd oo cimradayda ka wanaagsan, ka acdamsan, ka fiican. Markaasuu yidhi, waxaan ku xasuusinayaa gabadh weyn oo weyneyd oo markaad iftaarka aad la wasacayay intaad aragtay aad ka naxday ood siisay laba, waxaad siisay buu yidhi laba wajbadood, laba meel baad siisay oy ku afurto ayaad siisay adoona garanayn. Markaasuu yidhi, haa, waan xasuustaa buu yidhi, ina weyn weyneyd waan ka naxay. Markaasuu yidhi, gabadhaasi waxa weeyaan gabadh reer Yamana oo dacwadeeda Ilaahay istajiibo, waa gabadh mina saalixiinta ah oo ahli qiyaamileylka oo dadka qiyaamka Ilaahay tukada, waa dadka hadday Ilaahay qof wax ka dalbato in Ilaahay waxba waxaa u soo celinin, una ku celinin, u ajiibaa dacwadeeda oo uu siiyaa waxay rabto uu siiyaa. Markaad siisayna way kuu ducaysay, subxaana ila Ilaahay bay kheyr fara badan kaaga ducaysay, layna qof faqiiradaba ahayn oon haysanin waxay ku afurto. Malaa'ig baana la joogi jirtay gabadha, acmaasheedoo dhan cinda Allah Ilaahay u geysa. Marka ajar buu Ilaahay kaaga qoray lina gabadhaas kuu ducaysay ducadeeda. Fa wuxuuhi, cimradaadii aad cimraysatay waxaad ku darsatay tawsiicaagii inaad iftaar dadka wasacday. Markaasada weliba gabadhaas weyne miskiinada ee caabidada ahaydee cibaadka Ilaahay saalixiinta ahaadna aad siisay laba afuro, iyaduna ay kuu ducaysay. Markaa ducadaada xasanaad fara badan bay ku noqday. Wuxuu ihi isagoo camalkaygu ii sheegaya waxaasoo dhan, waan ooyey, ilmaa iga soo daadatay anigoo le wallaahi maan ogeyn waxay tahay iyo ilay cinda Allah saalixad ka qoran tahay iyo ilay ii ducayn doonto. Waxaan siiyey uun naxdin aan ka naxay baanu siiyey. Markaasuu ku yidhi, mowqif kalena waad leedaho lagugu rafacay darajaadka. Anoo macqalay buu yidhi bishaaraadka, farxad ayaan la ooyayey. Wuxuu markaad adoo dhoofaya maalin maalmaha ka midoo Madiina oo Madiinada ku socda ayaad aragtay nin dariiqa taagan oo gaadhigiisa jabay oo dariiquna xaraarad, maalin kulul bay ahayd.